Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu qabtay daahfurka xoojinta iyo kor u qaadidda adeegyada cadaaladda ee ay u baahan yihiin dadka naafada ahi. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha ururka Diversity Action Network oo loo soo gaabiya DAN, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha hay-adda African Educational Trust, agaasimaha naafada qaranka, mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adda xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid a dadka naafada ah amase baahiyaha gaarkaa qaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Diversity Action Network, Cali Jaamac Xasan, iyo agaasimaha hay-adda naafada qaranka, Cabdiqani Siciid Hayaan, waxaana yidhaahdeen:
Xafladdan daahfurka mashruucan aan maanta daahfurayno oo ah mashaariicda la yidhaaho small scale ama mashruuc kooban oo ku saabsan xuquuqda dadka naafada ah marka ay timaado arrimaha adeegyada cadaaladda iyo garsoorka iyo adeegyada arrimaha bulshada. Mashruucan waxaa ka wada shaqeynaya hay-adda Diversity Action Network, DAN, oo anigu aan ka socdo, iyo hay-adda Africa Educational Trust oo runtii ah hay-adda ka mas-uulka mashruuca.
Ability Forum runtii waana hay-adaha ugu miisaanka badan leh ururada maanta ka jira ee u adeega arrimaha naafada Somaliland. Xaqiiqatan waan hambalyeynayaa barnaamijkan fiican ee ay noo soo diyaariyeen, kaasoon u arki karno in laga dhex arki karo dantii dadka naafada Somaliland oo runtii maanta u baahan wax badan in loo qabto. Sidoo kale waxaa muhiima in dhammaanba ururada ka shaqeeya arrimaha naafada ee ka jira dhammaanba Somaliland in runtii ay ku daydaan tallaabadan wanaagsan ee qaaday hay-adda Diversity Action Network.
Maxamed Cabdi Wabax oo isagu ka mid a bulshada aragga ka naafada ah oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay baahiyaha ay qabaan dadka lixaad kale i.
Waxa weyan qofku markuu naafo yahay, inkastoo Axmed Macalin Axmed Cabdulaahi uu maanta erey cusub igu soo kordhiyay, anigu naafanimada horta waa ka soo horjeedaa. Ururka NGO DAN waxaan ku idhaahdaa inta badan, war waxaad samaysaan, bal aynu ereyga naafada aynu wax kale ku bedelo ya oo bal magac kale aynu u doonno. Maanta Axmed wuxuu yidhi dadka la nool laxaad la-aanta. Aniga taasaa igala qurux badan naafo, waayo naafadu waxay noqonaysaa qofku markuu naafo yahay waa qof dee aan waxba qabsan karin, waxba tari karin, waxba awood aan lahayn, waa naafo. Maskax ahaan buu naafo u yahay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda African Educational Trust iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Arrimaha bulshada iyo garsoorka dadka la nool laxaad la-aanta. Runtii levelkaa markaad eegtay inay ummaddu ka fekerto oo ay isweydiinayaan markaa, warniyow, dadka walaalaheena ee la nool laxaad la-aanta sidee baynu u suurto gelinaa in ahmiyadda ku qarsoona kale meelaha kale Ilaahay awooddooda u siiyey?
National Displacement and Refugee Agency baa la yidhaahdaa hay-addan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa 2 sano ka hor hadda wasaaraddii dibudejinta ahayd digreeto madaxweyne ku magacaabay. Mar haddaan imika qaxooti soo noqonaya aanu jirin, in dadka barakacaya qaxootiga loo shaqeeyo. Marka anagu mar walba waa hawshayadii, dadka naga mid bay yihiin.
Dadka naafada ah iyo siday u heli lahaayeen sharci difaaca. Runtii qofku qof ma difaaci karayo, naafanimaduna waa mid beri ka maalinba qof walba soo mari karayso, adoo halkaa gaadhi maray gaadhigii kula qalli.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, isaga oo si rasmiyan u dahfuray munaasabadaasi.
Waynu ognahay oo cadaalad darrada ugu faraha badan lihi iyo dulmiga ugu faraha badan lihi dadka naafadii ayaa la kulantaa. Tusaale ahaan, dadka maqalka ka naafadihi ma helaan cadaalad, garsoor cadaalad ku dhisan, maxaa yeelay maba yaqaanaan garsoorayaasha iyo looyaradu, umaba tababaraba sign language ama fartan dhagoolka inay yaqaanaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.